Bayaan ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta si rasmi ah dib loogu aasaasay safaaraddii Maraykanku ku lahaa magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa la xidhay 5-tii bishii Januari sannadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya, balse Maraykanka ayaa bishii Disembar ee sannadkii hore dib u aasaasay howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dib u aasaasidda safaaradda uu goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in tallaabada dib loogu aasaasay safaaradda ay dib u xaqiijinayso xidhiidhka ka dhexeeya shacabka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Mr Yamamoto ayaa yidhi: "Waa ahmiyad weyn oo taariikhi ah oo caddayn u ah horumarka ay Soomaaliya samaysay sannadihii dhowaa." Qoraalka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray inay tani tahay tallaabo kale oo loo qaaday sii wadidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu la leeyahay Muqdisho. Yamamoto ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu wadi doono inuu saaxiib xooggan la ahaado Soomaaliya si looga caawiyo dhismaha dal xasiloon oo dimuquraadi ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.